Shalay waxaa ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, warqad shaqa ka joojin ah. Warqadaas oo ku socotay ex taliyihii hore qaybta gaashaanla dhexe Khadar Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Gowrac.
Ciidamada booliska Khaatumo ayaa waxay xabsi guri ka dhigeen Khadar Maxamed Faarax oo ku magac dheeraa Taliya Gowrac. Taliya Gowrac oo ahaa taliyihii degmada Laascanood ayaa waxaa maalin ka hor lasoo saaray warqad ku saabsan shaqo ka joojin lagu sameeyey, isla markaasina shaqada laga hakiyey. Balse Taliya Gowrac ayaa sida xoguhu sheegayaan waxa uu sameeyey amar diido, isagoo guud ahaanba diiday amaradii ka soo baxay taliyaha sare ee Khaatumo, wuxuuna amaradaasi ku tilmaamay kuwo sharci darro ah oo isaga shaqada lagaga qaadayey. Taliya Gowrac oo taliyaha ciidamada degmada Laascanood loo magacaabay ee booliska ayaa waxa uu muddo sanad ka badan xilkaasi hayay, balse maalin ka hor ayaa lasoo saaray warqad ku saabsan shaqo ka joojin oo la sheegay oo lagu eedeeyey inuu sameeyey amar diido. Saacada ka hor ayaana gurigiisa lagu xabisay taliyahan, iyadoo ciidamada boolisku ay ka cadhoodeen muuqaal uu dhowaan soo duubay oo uu kaga warramayo siday wax u dhaceen. Sida xoguhu sheegayaan, amarka xabsi guri lagaga dhigay Taliya Gowrac waxaa ka dambeeyey hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu amray in xabsi guri laga dhigo taliyahan.
Shalay waxaa ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, warqad shaqa ka joojin ah. Warqadaas oo ku socotay ex taliyihii hore qaybta gaashaanla dhexe Khadar Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Gowrac. Ciidanka booliisku siisa bannaanba waa amar qaadasho, kala dambayn, nidaam iyo ismaqan. Taliyaha ciidanka booliiska hadalkiisu waa digreeto, shaqa ka joojinta uu soo qorana waa digreeto taliyo ciidan. Qof ka daba hadli kara iyo qof amar diidi karaana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa sarkaalkii shaqa ka joojinta lagu sameeyey ee maalinka maanta 31-kii bishii 2 2024 warbaahinta soo duubay, sarkaalkaasi ma ahan afhayeen ciidanka booliiska ah, mana aha sarkaal shaqaynaya, waa uuna xidhan yahay, gurigiisuuna ku xidhan yahay ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliisku uu ka soo baxana wax shaqa ah uu qaban karaa ma jirto. Qodobkayga saddexaad, waxaan halkaan u marinayaa saxaafadda iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo goob walba iyo meel kasta ay joogaan. Sideeda bannaanba la shaqaynta bulshadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Bulshada waxaan ka codsanaya guud ahaan saxaafaddaba inay booliiska la shaqeeyaan. Amarka soo baxa ee taliye ciidan ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, dhammaan hogaamiyaasha dowladda, waxaa rabaa si mug iyo miisaan leh in loo fuliyo, markaas kadib in lagu camal falo. Halkan waxaan u marinayaa saxaafadda, waxay baal mareen ama meertii ka soo baxday xafiiska ciidanka booliiska sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Way arkeen shaqa ka joojintii shalay la sameeyey oo warqadda ahayd. Sidaas daraaddeed inay ku camal falaan bay ahayd, maysan ahayn inay sameeyaan soo duubitaan kale. Booliisku wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkiisuna waa aniga, bejna waa uu leeyahay. Bejkaas uu leeyahayna wax walba oo lasoo dhigo ama booliiska guud ahaantiis lagala soconayaa. Waxaan mar labaad ka codsanayaa saxaafadda inay si wanaagsan oo migii miisaan leh sidii awal loola shaqayn jiray mar labaad mar saddexda noola shaqeeyaan. Bulshada guud ahaanteeda siina waan salaamayaa. Sideeda bannaanba shaqana waa isla qabasho, idinkana waa idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad noola shaqayseen. Guud ahaan shacab weynaha SSC gobol bay joogaan. Wixii ka soo baxana shaqa joojintaas taliyaha ciidanku uu soo dhigayna, anigoo afhayeenka ciidanka booliiska aan shaaciyeyna, waa idinla soo socodsiin doonaa.
Afhayen, waa mahadsan tahay. Afhayen, saa sheegtayba shalaytoole waxaa soo baxday warqad aa shaqada kaga joojinaysaan taliyaha qaybta gobolka Sool. Saacada ka hor taliyuhu waxa uu ka dhex hadlay xafiiskiisa isagoo warbaahinta la hadlay. Sidebaa shaqada ugu joojiseen taliya shaqadiisii wata oo xafiiskiisii jooga oo shaqadiisii wata? Mayna taasi ka dhignan in bulshada laftigeeda jahwarar ku dhacayo oo laftigiina booliskii ka shaqaynaya amniga sharciga laftigiina abaalmarsan tihiin?
Weliga waa mahadsan tahay. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale, marka xigana shacabka guud SSC. Wax khalkhalgelin la yidhaahda ma jirto. Taliyihii hore qaybta shaqa ka joojin baa lagu sameeyey.
Shacabka SSC waxaan ka codsanaynaa sidii ay shaqadii ay nala wadeen inay mar labaad sii wadaan oo si dardarle u sii wadaan. Marka xigta waxaa soo baxda waraaq ah shaqa ka joojin, ilaa amar dambana way shaqoonaysaa warqadaasi. Shaqadii qaybtana waxaa haya taliya-xigeenka qaybta baa hadda haya, ilaa iyo amar dambana isagaa haynaya. Wixii ka soo baxana waa idila wadaagi doonaa guud ahaan shacabka SSC meel kastaa joogtaan.
Hase ahaatee arrintan ayaa waxay sababi kartaa isku dhac, isaga oo taliyahan sameeyey amar diido uu haysto sidoo kale ciidamo hubaysan oo isaga taabacsan, waxaana suurtagala in Laascaanood ay ka dhacaan qalalaase iyo sidoo kale rabshado uu hogaaminayo taliyahan xabsi guriga laga dhigay ee Khadar Maxamed Faarax, kuna magac dheer Taliye Gowrac. Wixii xogaga ka soo kordhana halkan baanu kugula wadaagi doonaa daawade.